Waxaa garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga si diiran loogu soo dhoweeyey Abwaan Maxamuud Axmed Jango. Lumaan Cadde ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Jecliyaayey jamaal dhulka hooyo, jecliyaayey xornimo aan ku joogo.
Codkaasi dabacsan waxaa ku luuqeynaya waa Abwaan Maxamuud Axmed Cumar Jango oo muddo 40 sano ka hor ah deegaanka ugu dambaysay. Waxa uuna haatan ku sugan yahay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana si diiran lagu soo dhoweeyey Abwaan Jango garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayay xubno ka mid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee ONLF oo markaasi ku sugan deegaanka iyo weliba taageerayaasha jabhadda ONLF. Waxaana Abwaan Jango marka uu soo gaadhay magaalada Jigjiga uu halkaasi uu kula jebiyey dhaantada si ay farxadi ay ku dhaahan tahay bulshadii markaasi soo dhoweynaysay. Intaasi kadib waxaan wax ka weydiinay sida uu ugu faraxsan yahay imaatinka deegaankiisa oo ugu dambaysay in ka badan 40 sano, isagoo diidana nidaamkii dowladnimo ee ka jiray deegaanka. Abwaan Maxamuud Jango.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, farxad aan la soo koobi karin, inaan maanta waddankaygii oo nabada muddo dheer ka bacdi aan imid oo dadkaygii iyo dalkaygii oo nabada aan u imid. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Ilaahay baa nagu simay. Waxaa kaloo idinka mahad celinayaa sida sharafta leh ee cisiga, karaamada ah, ee walaaltinimada ah, ee kalgacaylka ah eed ii soo dhoweyseen. Waad idin sharafteen, Allah idin sharfo. Ana intaa ka badan baan idin sharfahayaa. Waddanka muddo adugu aan 40 sano ka yarayn ayaa iigu dambaysay, anigoo 8 jira ayaa iigu dambaysay. Marka duruufo jiray awgood ayaan uga maqnaa, laakiin maanta alxamdulilah waddankeennii iyo dadkeennii oo nabada oo xor ah ayaan joognaa oo nimid. Waxaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan rabaa magaalo kasta iyo tuulo kasta, khaasatan dhulkii aan aqaanay een ku caqliyaystay iyo meeshaan ku dhashay inaan tago. Waayo waxaan rabaa waddankeenna inaan meel gooni a dego oon guri ka samaysta ma rabo. Waxaan rabaa inaan saa u wareegoon, marba maalinba magaalo tago, maalinba tuulo tago, maalinba mataqaanaa meel tago. Nolosha bini aadanka wax lagu noqdo waa nolosha ummadnimada ee midnimada ah weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay in dadkeennu aynu ku tartanno. Meesha hadda lagu tartamayo tuulaan leeyahay iyo xaggaasaan degaa iyo reer hebel baan lagu tartamayo, waxaa la rabaa in ummadnimo lagu tartamo, in mataqaanaa wanaagga iyo khayrka lagu tartamo, dhinac diineed iyo dhinac maadi labadaba.
Dhankiisana Abwaan Maxamed Macalin oo ka tirsan jabhadda ONLF oo socdaalkaasi ku wehelinayay Jango ayaa asna sheegay inuu si aad ah ugu faraxsan yahay imaatinka dhulkiisa hooyo.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah in marka u horraysa uu munaasabadan nagala soo qayb galo oo nala joogo abwaankeennii qaaliga ahaa Maxamuud Jangow, inuu garabkayga taagan yahay aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad ugu faraxsannahay isbeddelka maanta muuqda ee ka jira mataqaanaa waddankeenna, oo aan rajaynayno insha Allahu tacaala dadkeennu kow inuu iscafiyo oo wixii dhiba ee dhexdooda ka dhacay oo ay ugu wacnayd duruufihii jiray inay iscafiyaan, inay midoobaan oo gacmaha isqabsadaan.
Intaasi kadib waxaa ayagana halkaasi aanu waraysiyo kala duwan aanu kula yeelanay qaar ka mid ah bulshadii iyo weliba xubnihii ka tirsanaa jabhadda ONLF ee markaasi ka qayb qaadanayey soo dhoweynta Abwaan Maxamuud Jango oo ah xaqudirir Soomaaliyeed ah oo in badan u halgamay bulshada ku nool deegaankani Soomaalida.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida qiimiga leh ee sharafta leh ee uu ay u soo dhoweeyeen abwaanadan, mas-uuliyiintan.
Dadweynaha sharafta leh ee magaalada Jigjiga ka yimid iyo shacbiga reer Ogaadeniya iyo shacbiga Somali State ba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida sharafta leh ee ay u soo ciseeyeen halgamaaga qaaliga ah, halgamaa qaaliya. Jango waa saaxiibkay, waa halgamaa qaaliya, waa nin adkaysi badan. Marka aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntaas. Annaguna waxaanu ka mid nahay mas-uuliyiinta maanta garoonka ku sugayey ee ku soo dhoweynaya ayaanu ka mid nahay.
Waxaan maanta soo dhaweynay abwaanka weyn, Abwaan Jango. Waxaan kusoo dhaweynay Garaad Wiilwaal garoonka. Maasha Allah, farxaddanada lama soo koobi karo. Aad iyo aad ayaan faraxsannahay. Dareenkanagu aad ayuu kacsan yahay, maasha Allah. Meel la isku xidhan baan naqaanay, maanta meelaan xor u nahay oon mas-uuliyiintanada, abwaanadanada, fanaaniintanada aan soo dhaweysanayno, maasha Allah. Ilaahay baa nagu simay, Ilaahayga nagu simay oo noo sii siyaadi baan leeyahay.
Haddaba soo dhoweyn kadib waxaa Abwaan Jango loo soo gelbiyey dhanka iyo xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga, ayadana la filayo inuu abwaanku wakhtiyada soo socda uu kusii nagaan doono deegaanka, islamarkaana uu booqan doono, sida uu noo sheegay, gobollada iyo degmooyinka deegaanka.
Lumaan Cadde Axmed, SRTV, bartamaha garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Garaad Wilwaal ee magaalada Jigjiga.
Jecliyaayey Jigjiga dhagax buur, jecliyaayey jawiga diridhabo, jecliyaayey awaaro la jaara, jecliyaayey xornimo ku joogo, jecliyaayey awaaro la jaara, jecliyaayey xornimo ku joogo.
Dhanka kalena waxaa gegada diyaaradaha ee magaalada Jigjiga si diran loogu soo dhoweeyey xubno ka mid ah ONLF oo ay horkacaysay Marwo Samiira Cabdiraxmaan oo ahayd xaaskii Allaha u naxariistee halgamaa Sheekh Deeq Maxamed Maxamed. Cabdiqaadir Cali Kaadheeri ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Waxaa gegida diyaaradaha Garaad Wiilwaal Airport ee magaalada Jigjiga si duuran loogu soo dhoweeyey xubno ka mida Jamhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeenya ee Jowxa oo ay horkacayso Murwe Samiire Cabdiraxmaan oo ah murwadii Allah u naxariistay Sheekh Deeq Maxamed Maxamed oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta sare ee jamhadda ONLF, iyo Murwe Xaliime Cabdi Cabdulaahi Xaliime Gobaad oo ka mid ah xubnaha jamhadda Jowxa oo muddo 30 sano ka badan ayna u suurtagelin inay deegaankooda si nabada ku yimaadaan, balse uu Ilaahay u suurtageliyey maanta inay si nabada ku joogaan dalkooda hooyo. Waxaanuna ugu horrayntii dareenkeeda farxadeed la wadaagnay Murwe Samiine Cabdiraxmaan oo ah murwadii Allah u naxariistay Sheekh Deeq Maxamed Maxamed, waana tan iyadoo murwadu sheegtay inay ku faraxsan tahay soo dhoweynta iyo imaanshaha dalkeeda hooyo.
Maanta aad baan u faraxsanahay anigu maanta Jigjiga jooga. Farxadeyda lama soo koobi karo, inkastoo emotion aan ahay. Dhibaatada ugu weyn anaga wadanka inaga soo gaaray wax aad u badan bay ahayd. Alxamdulilah, maanta aad baan u faraxsanahay, although aan jeclaan lahaa maanta odaygaygiin maanta garab ila joogo, but alxamdulilah, dadkan oo dhan ba maanta ila jooga. Aad baan u faraxsanahay, maasha Allah. Aad baan u appreciate garaynaya madaxweynaha uu nala soo xiriiray, wuxuuna yiri ilmaha ilmo Sheekh Deeq waan idila korinaya carruurta buu igu yiri. Maasha Allah, lama soo koobi karo, farxad aad u weyn weeyaan walaal. Maasha Allah, dhammaan ummadda reer Ogaadeen salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa nafti horayaasha igu agteyda qaaliga ka ah. Waxaan kaloo salaamaya Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan, Mustafa Cagjar, dhammaan ummadda reer Ogaadeen waan wada salaamay meel walba ay joogaan.
Dhankeedana waxaannu iyadana waraysi la yeelanay Marwe Xaliime Gobaad oo ka mid ah xubnaha jamhadda Jowxa, kuna noolayd muddo 30 sana ka badan waddanka Ingiriiska, islamarkaasina sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay inay maanta farxadda ula qaybsato qoyskeeda iyo qaraabadeeda, Ilaahayna uu ku simay.
Farxaddan dareemaya lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waddankayga aan wax badan ka maqnaa. Waad garan kartaa qof aan dadkiisii iyo dalkiisii aan weligii aragba oo hadda yimid, waad garan kartaa farxadda. Waa waxaan la soo koobi karo, ma qiyaasi karo, laakiin waxaan ku soo koobay alxamdulillahi rabbilcaalamiin, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilaahayga siiye baan ku mahadinaa kun jeer, Ilaahayga siiye baan ku mahadinaa.
Sidoo kalena Dayib Maxamed Maxamed waa Allah naxariistii siiye Sheekh Deeq Maxamed Maxamed walaalkiis, wuxuuna yidhi mar aanu dareenkiisa la wadaagnay sida tan.
Waxaan ahayna Sheekh Deeq Maxamed Maxamed walaalkii oodadii ka weynayd ah. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana waxaan leeyahay walaala ha noqdaan, dhinaca haysa saaraan, amba ha ahaado New Bolis ama ONLF ha ahaado ama cid kasta oo Soomaaliya u dhalata ha noqoto. Anugu waxaan leeyahay walaala ha ahaadaan. Inkastoon jeclaa Meeshan meel ummadda Soomaaliyeed ay ka badan tahay in la igu waraysto, waxaa isoo martay aniga khaasnimo waxyaaba aan bani aadamka soo marin. Ruuxu qariibnimo muusan arag, axadka uu yaqaana jarda uu ka carara qariibnimo muusan arag. 12kii sano ee hadda dowladdan ay dhisnayd, Cabdi Cumar uu madaxda ka ahaa, 12kaa sano reer lamaana degin. Adduunyadaydii waa ku baxday, dadkaygii waa ku baxay, wax wali waa ku dhammaaday. Haddana aniga sidaa waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed walaala ha ahaato, kala qaybsanaanta ha iska dayso, dhinaca ha la isqabsado, sidii dhibaatada looga bixi lahaa ha lagu talagalo.
Isku soo wada duuba, ilaa iyo intii uu isbeddelku ka dhacay dalka iyo deegaankeennaba ayaa waxaa isa soo taraya isku imaanshaha qaraabadii iyo eheladii uu kala kaxeeyey hadda ka hor xukuumadihii cadaadiska ahaa ee soo maray deegaanka iyo dalkaba.